Deegaano ka mid ah Somaliland ayaa la sheegayaa haatan in qalabba hore loo isticmaali jiray uu haatan yahay mid gabaabsi ku ah, waxaana qalabkaasi ka mid ah teebka oo horey si weyn loogu isticmaali jiray. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise ayaa arrinkaasi u guurgalay, warbixintaana nooga soo diray magaalada Burco.
Magaalada Burco ayaa soo martay xaalado kala gedisan, waxayna horumar ballaaran ka samaysay dhinacyada kala duwan ee tiknolojiyadda. Haddaba teebka oo ka mid ah aaladihii loo isticmaali jiray qoraalka ayaa wuxuu noqday mid gebi ahaanba meesha ka baxay amaba isticmaalkiisu sii yaraanayo, waxaana soo galay kaalintii muhiimka ahayd ee bulshada ugu jiray laabtoobka iyo sidoo kale dhiskitoobka. Haddaba telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa u kuurgalay halka uu ku dambeeyey teebku, taasoo waqti xaadirkan laga isticmaalo xeryaha dowladda sida maxkamadaha iyo sidoo kale saldhigyada. Waxaana kulan xog waraysiya la qaadanay Axmed Faarax Warsame oo ah nin xirfadiisu tahay islamarkaana ku shaqaysta aaladda teebka, waxaana wax ka weydiinay faa'iidooyinka iyo sidoo kale dhibaatada teebka, isagoo noo xog warramayana waa kan.
Muddo waxaan ka soo shaqaynayay teebka 5 sanaha. Isla markaa guud ahaan haddaan ka hadalno meelaha lagaga shaqeeyo, waxay ka kooban yihiin saldhigyada iyo maxkamadaha hortooda. Waxaad mooddaa inay gabaabsi yihiinoo casrigan dambe ay kumbuyuutaradii meesha ka saarayaan teebabka. Waxa weeye xagga hawl fududaynta iyo qoraallada marka la eegayo ama kaydinta, dee isuma dhowo. Waxaa 100% waxaa muhiimsan qaabkan kombuyuutaraysiska qabadaa nagumay keenin, sababta oo ah marka la eego iminka halkan aanu fadhino, dee maba xamilayo kombuyuutaraysirkii, mana jiraan cid kale oo annaga culaysyo ay nagaga yimaadeen ama wax dhibo uu nagu keena ma jiro. Guud ahaan jiro ganacsi guud oo teebabka iminka haddaad tidhaahdo ka soo iibso ama stationariyada ama meelaha qalabka lagu iibiyo, matalan sida kombuyuutaraysirka oo kale aad u soo helayso ma helaysid, ama isbeerkiisa ha noqoto ama isaga ha ahaato cusub oo ganacsi ahaan si toosoo loo keenaa ma jiro. Qaababka lagu helhelaa uun waa uun waxyaabo meelaha guryaha hadhaagii yaalyaalay uunbaa meelaha laga helhelaa. Qaalihiisa dee waxa weeye ilan annaga leydhna naga dooni maayo, leydhna naga dooni maayo, shidaalkalena naga cuni maaye. Waa uun hadba dee wixii Ilaahay naga soo geliyey maalin bastay noqoto.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.